Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey go-aan Muuse Biixi ka soo saaray shidaalka qiimihiisu ka qaaliyoobay suuqyada Somaliland. Xildhibaanka ayaa dhinaca kale ka hadlay xaaladda abaarta, isagoo sheegay in Somaliland wakhtiyada abaaraha loo kala qaybiyo laba qaybood, sidaa daraaddeedna deegaano ka tirsan Somaliland ay meesha ka baxaan. Waana kan xildhibaanka oo su-aal iska weydiinaya sababta xukuumadda iyo guddida abaaruhu uga indhaqarsadaan deegaanada bariga Hargeysa.
Guddidii abaaruhu waa kuwii maalintii dhaweyd darhaad baxay. Waxay ka bilaabeen safarkooda tuulada ugu sokayso gobolka Togdheer ee ku taallo wax ka yar 2 kilomitir xuduudka gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Tuulada Harasheekh bay ka bilaabeen, waxaanay socon doonaan ilaa Sool iyo Sanaag ugu dambaysa. Goordhowna sidii caadada ahayd galbeedkaanu qaban doonaa bay odhan doonaan oo galbeedka Hargeysa ka bilaabay. Deegaankaa Candho Dhexe dee moojicday ku hadlaynayaan. Waxaanu isweydiinaynaa, talow deegaankan koonfurta iyo beriga Hargeysa ma Puntland ba? Miyaanu isagu Somaliland intan la sheegaya aanu hayno, aanu dad waddanka ka tirsanayn? Xitaa booqashada maxaa u diiday guddida abaaraha? Ilaan abaartu halkanba way ka jirtaa. Deegaankan waxaa yaalla dadkii abaaraha ka soo qaxay gobollada fogfog ee Ogaadeeniya, waxaa yaalla dadkii xeebaha Somaliland ka soo guuray. Dhammaantood way wadayeelaayiin, way baadlaayiin. Booyadda biyihii waxay maraysaa 4 milyan. Haddana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii abaaruhu watay 3 kilomitir bay soo jirsadeen, iyagoo halkaa ka soo eegay, kadibna bari bay qabteen. Waxaa la yidhi 1821-kii ayaa waddankan Maraykanku wuxuu gobollo badan ka qabsaday waddanka Mexico oo aada u itaal daran. Dabeete madaxweynihii Mexico oo aada arrintaa uga cabanaya baa yidhi, "Mexikada faqiirkii Ilaahayna aad bay uga fog tahay, Maraykankana aad bay ugu dhowdahay." Iminka waa halkii madaxweynaha Mexico Dias lo odhan jiray. Deegaankan bariga iyo koonfurta Hargeysa juqraafi ahaan aad buu ugu dhow yahay caasimadda iyo xafiisyada dowladda, haddana mashaariicdeeda iyo waxtarkeeda aad buu uga fog yahay. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha, hadalkii Gaariye ahaa, isagoo madmadow iyo midab aan lahayn, dadku waa masaaha cadligu. Haddii aad shidaalka arrinkiisa wax ka bedesho, waxaa laga yaabaa Ilahay baynu jannada kugu geeyo. Shalay madaxweynaha waxa ka soo yeedhay go-aan ku saabsan shidaalka oo dadka oo dhammi aada iyo aada iyo aada ugu farxeen, soona dhoweeyeen, aadna uga mahadnaqeen. Markaa anigoo ku hadlaya oo ka jawaabaya dareenka shacabka ee aanu matalaadiisa halkan u fadhino, waxaan madaxweynaha halkan ka gaadhsiinayaa mahadnaq iyo taageero iyo bogaadin ku saabsan arrimihii shidaalka. Waxaana leeyahay madaxweyne, mar walba waxaanu halkan u joognaa dareenka dhabta ah ee shacabkaaga inaanu ku soo gaadhsiino, waayo annagu wakiiladii shacbigaanu nahay. Habeen iyo maalin annagaa dadka dhex fadhina, waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan ayaanu ku soo gaadhsiinaynaa. Mar kasta oo aad qaadato go'aan ummadda ka farxinayana, waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa mahadnaqooda. Cadaalad maaha inaanu markaa wax qaldan yihiinna kuu sheegno, markaa wax saxan yihiinna aanu aamusno. Taasi ma aha wax cadaalada. Marka aad wax saxdo waanu kugu mahadnaqaynaa. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay maanta waad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad, mar walbana dadkaaga dhegayso oo madaxweyne dadkaaga u jooji oo u jiifi talada oo u janjeedhi, oo mar walba wixii aan shareecada Islaamka ka hor imanaynba, wixii dadka dani ugu jirta yeel. Annaguna waanu kugu garbar taagannahay, ummadaaduna waa kugu barbar taagan tahay. Ilaahay xaggiisana sidaasaad ugu dhowaanaysaa. Markaa madaxweyne, adiga maanta waxaan mahadnaq iyo bogaadinahayn kuuma hayo. Dadka u haysteen anigu inaan madaxweynaha wax gaara ku haysta ama si gaara u diidaynahana, waxaan leeyahay maanta baarka anigu dadku maan u hadlaaye. Madaxweynuhu markuu dadku wanaajiyo, qofka koobaad ee hambalyanaya baan.